إن الحمد لله
إن الحمد لله
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
نستغفره سيئات أعمالنا.
ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
ومن يضلل
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد،
صلى الله عليه وسلم.
بارك الله فيكم إخوة الإيمان.
عليكم ورحمة الله.
Waan idinka yara habsaamay masaajidkeennan, kuma soo dheeraynin. Waxaan maanta laakiin idinku soo booqday waxay tahay maadaama ay noo soo gashay ku jirno shahru Ramadaan almubaarak, waa shahru siyaam waalqur'aan taraawiix watahajud.
Waxaan idiin soo hadiyeeyey idiinka ayaamka Ilaahay ka mid ah ee kelmad ku saabsan mawduuc alqafla qaflatun wasabaatun camiiqun fi nafs asbaabuhaa wa dawaa'uhaa.
Ilaahayna ha inooga dhigay shahr alcaafiya. Ilaahay bishii lagu caafimaadayey ee badanka iyo quluubtaba lagu caafimaadayey Ilahay inooga dhigo.
Waxa la yidhaahdo ismooganaan iyo hurdo aad tiyo nowmulkahfi oo kale ah oo ay dadka aynu maanta ku sugannahay aynugu jiro asbaab baa keenaysa, dawana way u baahantay.
Walaalayaal, maadaama aynu camalkan mubaarakaa ku jirno, bishaaradeennu waxaan filayaa Qur-aanka inoogu taallaa: ina almuttaqiina fii jannaati wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum kaanuu qabla dalika muxsiniin.
Weliba ayaamahan bahashii adduunyadii ay inoo saacday, bahashii way cagaartay, birtirkeediiyo laaceeday ina tustay, waxii shahwaadkee naftu ay doonaysay iyo intifaac iyo mataaci labadaasa aada uga buuxa.
Dadka laga helay attaqwa. Taqwa macnaheedu waa maxay? Waa inaad samaysaa amarka Allah. Limaada? Lianna Allaha amara bihi. Ilahay baa ku amray. Liannaka taxtasib bidalik.
Labadaa bini aadamku markay helaan waxay ku riixaan ila alqafla wa tuuli alamal, inuu qofku daboolmo rajada u beeraa.
Markaan sameeyo ajar baan ka helayaa. Waa inaad ka tagto an tatruka maa naha Allahu canhu.
100 jirka uu is yidhaahdo imaka fadhiya habeen habeen adduun habeen kumaad kaban.
Wixii Ilaahay uu diiday waa inaad iska dayso. Lianna Allaha nahaa can dalik. Lianna Ilaahay baa ii diiday, saasaad u daynaysaa. Maca dalik takhaaf min ciqaab illah.
Darhum ya'kuluu wayatamatacu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun.
Maxaad uga tegaysaa wixii Ilaahay kuu diiday muxaramaadka? Ciqaabka Ilahay baan ka baqanaya iyo cadaabka.
Suuratu Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu ku yidhi: bal Nebi Maxamedow iska dhaaf, soo kumay diidana dhaaf, faraa ka qaad adduunyada laaceeday rabaana ha daaqaan, inay raaxaystaan bay rabaana ha ku intifaacaan raaxada yare gaaban.
Taasi maxaa la dhahaa? Hiya taqwa. Soon waa wixii Ilaahayna amray, waynu soomano soo maha. Faadirnima iyo soon la'aanna dee laba siman maaha. Taana wix Ilahay noo diiday. Waxaynu markaa weliba sheegaynaa Ilaahay subxaana wa tacala ugu bishaareeyey ina almuttaqiina fii jannaat, jannooyin bay ku sugan yihiin.
Oo maxaa ka dambaynaya? Dee xisaabada wayna ogaan doonaa. Mashquul ha galaan lahwiga adduunyada, wayna ogaan doonaa.
Jannooyinkaas waa maxay? Imise janno ayaa jira? Waa arbaca jinaan.
Ilaahay kuwa caaqibadoodu ay noqoto marka geeridu timaado wajaa'at sakratu lmowti bilxaq, xaqnimo geeridu isu dultaagtay qabriga la furay.
Qur-aanka waxaynu ku haynaa wa min duunihimaa jannataani, laba hore lasoo sheegay, muqarabiinta iyo abraarta, laba laba jannay leeyihiin.
Ilaahay nagama dhigo kuwa maanta nool oo qalbi ku noolya, Ilaahay naga dhigo.
Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Waryaa baloor bay isku haysataa tan, baloog yar bay isku haysataa soo ma?
Ilaahay wuxuu leeyahay asbaabta qafladda isagoo inooga digaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalakum walaa awlaadukum can dikri illaah
Haddii Hargeysa qaada lagu dhaha ka waran, Hargeysa maqoobadan Soomaaliya qaada lagu dhaha ka waran, ma edega yar adduunyada oo dhan baa edeg iyo qalwo yara. Laba janno oo haddaad istiraado xuduuddeeda ilaa xuduudda kale 2 sannadood maad gaadheen
waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. War muuminiina, gaalada iyo munaafiqiintii baa laynaga reebay.
ayaa qofka keliya la siinaya. Ilahay deeqsiisanaya mid kastoo inaga mid ah ma laba janno carduha asamaawaat walard, cirka iyo dhulka isu jira.
Halkan waxaa loo yeedhay muuminiin, waana sidaan rajaynayna waxaa masaajidka ku jira inay muuminiin yihiin. Ilaahayna ha aqbalo.
Waa laba janno oo nooc ma ah. Weelka iyo faraajiinteeda maa lagu sheegay.
Yayna idin shuqulinin oo idinka hodin xoolo la dhaqo iyo ubad la koriyo la barbaariyo dikriga Ilaahay.
Jannataani aaniyatuhumaa wamaa fiihima, jannataan min dahab, min dahab, aaniyatuhumaa wamaa fiihima. Waa laba janno dahab ka samaysan.
Haddaa sidaa la sameeyo, miyaa cidda samaysa?
Dhoobaa ku wareerisay guri rinji cas iyo mid dhagax kalara iyo mid geelka lagu sameeyey, mid cad lagu sameeyey arabada.
Haddee waxay ku khasaartay naciimkii daa'imka ahaa. Tani waa naciim yaroo gaabane, tii daa'imka ahaa.
War waa laba janno dahab ka samaysan. Weelkoodu iyo waxa dhex yaalla iyo waxa la daawadaa waxa weeyaan wada dahab.
Waxaa kaloo asbaabta ka mid ah
Wajannataan min fida aaniyatuhuma wamaa fiihima.
intaa aynu soo sheegnayba in la lumiyo salaad waktigeedii iyo waajibaadkeedii, in la dayaco saka oo maanta ninka iska saxaa uu yaryahay, ninka gaadhsiiya ciddii xaq u lahayd ay yartay,
Bukhaari Muslim baa soo saaray. Laba janno iyo fido bahasha lacagta ah ee saa widhwidha ee cadcad bay ka samaysan yihin, laakiin magacay wadaagaan ka adduunyada. Dahabka adduunyada, dahabka jannadu isku mid ba? Laa, magac baa ka dhexeeya, wax kale kuma dhexeeyaan. Jannooyinkaasaa nayloo ballan qaaday fii jannaatin wa cuyuun, ilana way ku yaalleen.
soomkii oo Ramadaan sugaynu wada nahay, kullu Ramadaan suge, iluhu la soomaa miyaanay ka mid ahayn shuhuurta sanadka?
Iluhu caynkee u leeyahy? Waa min labanin wa casal wa khamr wa maa.
May way ka mid yihiin.
Biyaha adduunyada iyo biyaha aakhira isku mid maaha.
Waxaa kaloo inagu dhacay alqafla can dikri illaah, alqaswa can dikri illaah.
Jannada khamriga adduunyada waa wax qadhaadh, kani waa wax macaan.
Halkaanaynu fadhinaa weliba dee meesha shaydaanka ku beeray iminka soo halkan ma fadhiisanaysaan, halkan beerka shaydaanku dhigtay dhasha iyo waxaan soo bahashii siyaasadda saasaa iyo qiila iyo qaala, fulaan iyo callaan, habartii foofisay iyo wadaadkii masallaha lahaa sooma xamanayno.
Caanahan candhay ka soo baxeen, dhiig iyo usbay ka soo dhex baxeen. Kuwani maaha kuwa candho ka soo baxay. Malabka shinni baa soo tuftay, kani mid shinni soo tuftay maaha. Biyaha durdurka waxa weeyaan jannada tegaysaa halka xidiga sare ka muuqda meel ka sarraysa. Webiga jannada ee caanaha iyo malabka soconaya kuma imanaya, kor buu soo kacaya.
Inaynu isku maqan nahay, aynu isku habsaanay dikriga Ilaahay maha.
Miyaa taqaanaa adigu biyo sare tegey? Biyo sare tegey jannadii ku yaallay soo ma?
Idinku waa isku habsaateen, hebel iyo fulaan way isku habsaameen, wadaad iyo xisbi iyo xisbi, mid diineed iyo mid adduunyo iyo mid qabiil iyo mid casabi iyo mid maamul, isoo kale isku habsaamay oo dikrigi Ilaahay maha.
Ka jannada markaasi wax kasta ayaa yaalla. Bimaa tashtahi alanfus xuuru lciin. Allahu akbar. Yaa cushaaq alxuur alciin tacaalow. Maxaa qaadka ku falaysaan?
Waylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah.
Maxaa saamaleylka maqaxyaa ku falaysaan?
Masaajidka kaalaya, jannada u kaalaya.
Ilaahay baa u goodiyey, cadaab iyo waciid adag buu leeyahay.
Ilaahay waxa uu leeyahay aakhiriina maa aataahum rabbuhum, waxay qaadanayaan wixii Ilaahay siiyey min naciim.
Kuwa qalbigooda ka qallalay, qasabatu qalbiga dhacay, dikriga Ilaahay ka qalalay. Qofku markuu dikriga qalbigu qoya, iimaan baa fuulaya.
Yaa kuu sifayn karaa? Cid sifayn kartaa ma jirto. Kaanuu qabla dalika adduunyadii marka ay joogeen maxay samayn jireen?
Markuu dikriga Ilaahay iloobana, qalbiga raan baa ku dhegaya, daxal baa fuulaya, wuu madoobaanayaa.
Muxsiniin bay ahayd. Ixsaan fi lcibaada, Ilaaha ku abuurtay cibaado quman oo wanaagsan ood ku ixsaan samayso, ku samafasho oo u soom oo taraawiixda ku tuko.
Ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Weliba waxaa la gelayaa baadinima. Ilahay yidhi baadinimo weyn bay ku jiraan.
Mucaamilat annaas man kaana
Ilahay naga badbaadiyo. Hadday asbaabtaasi tahay intii khalkhalkan iyo daboolnaantan inagu kalifay, maxaa inoo dawa?
rasuulka calayh salaatu wasalaam waxa uu yidhi marka uu ka warramayay mucaamilat annaas: man axaba an zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna falta'ti maniyatuhu wahuwa mu'min walyaأti ila annaasi bima yuxibu an yu'ta ilayh, aw kama qaala nabiyu sala allahu alay slam.
Waxaa inoo dawa ah inta aan soo sheegnay, arkaantan cibaadaadka iyo ixsaanka iyo samafalka, wanaagga wanaagga oo xumaantoo la iska reebo, dikriga Ilaahay oo la badiyo, kulli
Qofka jecel naarta laga dheereeyo, jannadana la geeyo, geeridu ha kuu timaado adigoo muumina.
guryo Ilaahay tacdiiminteeda iyo koryeelidda, tacdiiminta dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka iyo salaada lagu weyneeyo oo uu yidhi u fasaxay isaga lagu xuso, guryo dhamaatay, guryo Ilaahay u qadaray, sharcanna u amray in Alla lagu xuso oo la weyneeyo, waa masaajidada.
Takhaaf min virus corona, annaas yakhaafuun min virus corona, ma laka wamaa yakhusuk virus corona? War adiga geeridu ha kuu timaadaa lagu yihi, muumin u noqo.
Masaajid maxaa lagu sameeyey maanta?
Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.
Masaajidada waa lagu kaajiyey, waa la gubay, kutubtoodii baa la balanberiyey, kabahaa lala dul maray.
Sooma dhimo u noqo muumina. Waxaa ku dilaya kud buu noqon karaa, xabad buu noqon karaa, gaari buu noqon karaa, duri buu noqon karaa.
Masaajidadii siday indhanjeello ugu dayacan yihiin ayay waddamada Islaamka iyo qalbulmuslimiin ugu dayacan yihiin.
Waxaa ku dilaya maxaa kaa galay? Maxaan halacani waa maxay? Aqdaarta virus corona waa jundi bilaa xuduud, waa jundi aan xuduud lahayn, waa jundi aan meelna laga soo celin karin.
Masaajidada loogu talagalay in la korraysiiyo, sha'nigooda la weyneeyo, Ilaahay lagu xuso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay rag.
Miisaal wuxuu yahay geerida.
Masaajidadaasi rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa bayc can dikri illah wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar.
Bahalkan virus garoonku iyo geeridu waa isu tusaale. Geeridu guri ay ka habrataa miyuu jiraa? Madaxweyne ay ka baqataa miyuu jiraa? Nin wax ismoodo waabin karaa miyuu jiraa? Virus garoonka cid baa soo waabisay? Cid soo waabisay ma jiro. Nimankii nuclearka saasuu ciidamadiisu ugu dabaaldegayaan, saasay ugu dabaaldegayaan, siduu doono u laynaya.
Waa laba rijaal baa Ilaahay yidhi, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullah calayh. Horta raggu waxay ka sinaadeen labnimada inay lab yihiin, laakiin maxay isdheeraadeen?
Macaa kuwii nuclearka siday buu ayuu laayay wallahi kuwii.
Rujuula, raganimada iyo shahaamadda ragannimo.
Allahu akbar, lillahi daru ya virus corona, lillahi daruk, calayka bilyahuudi walnasaara walkafara walmalaaxida, iyaaka wa iyaaka walmuslimiin.
Say dumarkuba diibka iyo timaha uga siman yihiin iyo radigoodnimada, akhlaaq iyo diinna ay isku yihiin, ayay ragguna labnimada iyo naase irmaaneeyayaal waa ka duwan yihiin.
Allahuma sallim almuslimiina min virus corona. Ilaahay ka badbaadiyo iyaga. Kuwaasaa nagu salliday, kuwaas kuwaa cadowga ah ayaa nagu salliday.
Laakiin rujuulad kalaa la isdheeriyaho, waxaa Ilaahay uu tilmaamay rag aanay tijaarad ma ganacsadaan lama odhan.
Haddee markaa falta'ti maniyatuhu wahuwa mu'min, geeridu ha u timaado isagoo muumina. Yati ila annaasi maa yuxibu an yu'taa.
Haddaad busaarasatay safka hoosun baad imanaysaa, safka koowaad.
Dadkana ha kula dhaqmo wuxuu jecel lagula dhaqmo. Waa mucaamilata naas, soo maha?
Haddaad busaarasato dukaanku kaco, xafiiska lagaa soo eriyo, safkanaad isa soo taagaysaa, wax ku shuqliyaa aan jirin.
Haye, kaanuu maxay ahayd? Innahum kaanuu min qablu qabla dalika muxsiniin, way samafali jireen adduunyadii.
Ilaahay wuxuu yidhi, muu odhan tijaarad ma sameeyaane, laa tulhihim tijaaratun walaa baycu can dikri illaah.
Weliba kaanuu qaliila min alleyli,
Ganacsi kuma mashquulaan. Halkan markuu galo maxallada macradka uu albaabada xidho, lahwigu uu daawanaya, uu rasaynaya, uu qurxinayaa, dikoorkii buu wanaajinaya, waa mashquul soo maaha?
habeenka baa la yidhi laa yanaamuuna ilaa qaliilan, habeenkii bay seexan jireen. Saamileelkaasi waa maxay? Ma turub baa lagu soo jeeday? Ma daawasaa lagu soo jeeday? Ma qaad baa lagu soo jeeday? Ma mukhbaaradaa lagu soo jeeday?
Iibkii uu iibinayay iyo sharaagii haddana wuu ku mashquulaya.
Laa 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 laa, asalaa acmaal Qur'aan ayaa lagu soo jeeday.
Midna kama mashquuliso dikri Alle, salaad iyo seko iyo wixii khayr la samaynayay wax ay ka mashquulinaysaa ma jiro.
Saamaleelkaasaa loo baahan yahay. Marka khayr baa lagu soo jeeday, cibaadaa lagu soo jeeday. Aan soo gaabiyo. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa bilasxaari hum yastakfiruun.
Kuwaasaa Ilaahay ku tilmaamay qalbigoodu waxay ku camirayeen cabsida maalin dambe oo qiyaamo ah oo qalbigu sidaa odhanayo laba bogleeye.
Iyagoo waxaanu camala sameeyey, salaatuleyl wax la tukaday, saqda dhexe waqti suxuurta bay soo kacayaan, Ilahay bay dembi dhaaf ka dalbayaan.
Maxkamad ma lagu saaray weli? Xeer ilaaliya ma naxaanay? Malak ku daba qaatay.
Adigu waad qayshay, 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 waad qaxwaysay xalay oo dhan baad markaa wax daawanaysay, maad cibaadaysan.
Xaakim aan sharci garanayn intuu isa soo taagay, haddee waad laba indhaindhayn doontaa markuu xaakimku isu taago waraa ku tilmaamay.
Xukunka u kac, saqda dhexena Ilaahay bari maysa, salaad subaxna u soo kici mayside, sidii god dhacay baad ka dhacaysaa.
Beri waxaan garanayaa dowladdii Siyaad Barre baa saddex qof la xukumayo. Xaafadan aan joogay sideetan qof oo ka mida lagu tuhmay inay SNM yihiin.
Maxaad rajaynaysaa adigu? Ilaahay bay barya, Ilah noo dambi dhaaf. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum.
Saddex qof bay ahaayeenoo gabadh iyo laba nin bay ahayn, waxba qoladooda magacooda sheegi maayo.
Xoolahoodana xuquuq cayiman ayuu ku leeyahay ka baryootamaya iyo midka mamnuuc min arisqiga noqday ee arsaaqda lagu yareeyey ama arsaaqba aan maanta haynin, suxuur haynin, afur haynin, casho haynin, ee asturan ee aamusan, xuquuq buu ku leeyahay maalkooda oo ay bixinayaan hamsaabaynin.
Waxaa la geeyey meeshii hoboladu ay ku tuman jireen la odhan jiray tiyaatar. Maalintaasaan goobjoog ahaa anigoo nin yara. Saddexdii markii maxkamaddii badbaadada ay tiri u kaca, xukunka xaggaasaa loo sii jeediyey, innaga xaggan lalooma sii jeediyey.
Ilaahay kuwa haynaga dhigo.
Dabeedna waxaan arkayey nimanku waa ka adkaysi badan yahay dumarkee, gabadhiyo 10-ka farood ay sidaa leeyihiin, sidaa loo sii jeeday, sidaa leeyihiin, dheg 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 dheg, sida teebay garaacaysaa intaasaa leedahay.
Tukada, baaraka allahu fiikum, tukada, baaraka allahu fiikum. Salaadana gaaban oo fududa weliba ay xukuumadu inoo qayli soo ma sawtii fududeeda xisbiga ahayd maaha. War waa cishaa'i labaad, soo tukada cishaa'iga labaad, waa cishaa labaad.
Xabsi daayin baa lagu xukumay.
Baaraka allahu fiikum, jasaakum allahu khayr.
Xabsi daayin bay ka naxsanay soo maha? Weliba dil bay sugaysa.